Asalaamu calaykum. 1619-kii gobolka Virginia ee Maraykanka waxaa gaaray doon waday 20 qof oo addoon ahaan looga keenay galbeedka Afrika, waana shixnadii ugu horraysay ee bilaabashada addoonsiga Maraykanka. Tiradaas 20-ka ah taariikhdu markay ahayd 1860-kii waxay gaartay 4 milyan oo addoon. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa bogga la hilmaamay ee muslimiinta madowga ah ee qasabka loogu daabulay Ameerika iyo sida ay ugu soomi jireen duruufahaas aadka u qallafsan. Muuqaalkan sawiro adigoo subaxdii beertaada aaday kuna taamaya soo galbasho farxad leh in aad is aragto adigoo ku xirxiran silsilad, niman caddaan ahna ku karbaashayaan, aadan haynin wax awood ah oo aad isaga caabiso, inaad ilbiriqsiyo gudaheed isu beddesho insaan karaamo lahaa, in aad noqoto badeeco naf ku jirto oo aanan wax xuquuqa lahayn, in lagugu qaado doon ay kumanaan qof sidii xoolihii uga buuxaan, kii cabur iyo cudur u geeriyoodana sidii lax bakhtiday doonta laga tuuraayo. Waa dhacdadii ku dhacday dadkii laga daabulay galbeedka Afrika oo ay ka mid ahaayeen muslimiin badan. Qarnigii 18aad, gaar ahaan 4-tii Julaay 1776-dii, waxaa la aasaasay dowladda Maraykanka. Dhul qani ah, aad u weyn bad ahaan, dadkuna ku yar yihiin, wax ka yar 3 milyan ayuu ahaa tirada dadka Maraykanka wakhtigaas. Haddaba dhul beereedkaas aadka u weyn wuxuu u baahan yahay dad ka shaqeeyo, xataa haddii lagu keenayo qaab ka baxsan bini'aadanimada. Galbeedka Afrika waa meel ay muslimiin badan ku nool yihiin maanta, waana mid ka mid ah dhulalka muslimiinta sida waddamada Benin, Burkina Faso, Senegal, Ivory Coast iyo Nigeria. Laakiin wakhtigaas waxaa jirtay xaalad kala qaybsan ah ama ma jirin awood midaysa muslimiintaas, arrinkaanoo keenay in caddaanku sidii ugaar u daldasho dadka galbeedka Afrika, muslimiin iyo kuwo aan muslimiin ahaynba. Intii u dhexaysay qarnigii 17aad ilaa qarnigii 19aad, qiyaastii 100 sano, joogitaanka muslimiinta waqooyiga Ameerika wuxuu ku ekaa muslimiinta la addoonsado ee laga keenay galbeedka Afrika ee sida qasabka ah uga shaqaynayay beeraha dadka caddaanka. Qisada muslimiintaas la addoonsaday waa bog lagu daray bogagga hilmaanka, aadna loogama hadlo markii la fiiriyo mu'arikhiinta Maraykanka iyo xataa mu'arikhiinta muslimiinta, ciddanaysa ma lahan. Laakiin dhinac kale, culimo dhinaca cilmiga bulshada ah oo Maraykan ah ayaa ku qiyaasay in 30% addoontii la keenay Maraykanka ay ahaayeen muslimiin, waana nambar aad u weyn. 30% ma ahan tiro yar. 600,000 ilaa 1,200,000 oo qof ayaa lagu qiyaasay tirada muslimiintaas la geeyey Maraykanka. Khaalid Bayduun waa akaademi muslim Maraykan ah, kana mid ah macallimiinta jaamacadda Arkansas, wuxuuna ku takhasusay acraaqda kala duwan, ajnaasta bini'aadamka. Haddaba wuxuu leeyahay Khaalid, 46% addoontii ku sugnayd koonfurta Amerika, gobollada koonfureed ee Maraykanka wixii ka soo rogan Florida, in ay ahaayeen muslimiin. Muslimiintaas ku jiray gacanta addoonsiga waxaa soo wajahay duruufo adag, gaar ahaan wakhtiga soonka. Qisooyinka la sheega waxaa ka mid ah in ay aad ugu dheganaayeen diinta, maadaama ay addoon ahaayeen, qasabna ahayd in ay saacado badan shaqeeyaan. Inay ka shaqeeyeen beeraha caddaanka waxaa aad u adkaa soonka, laakiin iyadoo arrinkan jiro way soomi jireen. Muslimiintaas waxay ku dadaalayeen in ay muujiyaan shacaa'irta Islaamka si diintooda, dhaqankooda iyo jiritaankooda u ilaashadaan, xataa ayagoo ku jiro gacan addoonsi. Halka addoonsadaha cad in ay salaad aadaan ama soomaan uu u arkay amar diiddo, qasabna tahay in la garaaco, loo dejiyeyna qawaaniin yaraynayso dhaqdhaqaaqooda. Gobollada koonfureed ee Maraykanka waxaa laga soo saaray wakhtigaas qawaaniin mamnuucayso, qawaaniin ka mamnuucaysa muslimiinta la addoonsado in ay kulmaan, sida salaada, soonka, in ay meel isugu imaadaan, sida afurka Ramadaanka, ciidaha. Duruufahaas aadka u qallafsan ayay ku soomi jireen muslimiintaas. Si sir ah ayayna meelo qarsoon isugu imaan jireen si ay ugu afuraan. Waa dhacdo aad ugu eg sida ay ahaayeen muslimiintu bictadii nebiga markii Maka la joogay, inay isugu tegi jireen si sir ah guriga Arqam bini Abil Arqam. Waxaa jirta xilligaas qiso muslim ka mid ah muslimiintaas la addoonsado lagana soo qafaashay dalka Senegaal oo lagu magacaabo Ayuuba Sulaymaan Diyaalo. Wuxuu caan ku ahaa in uu kaymaha u baxsado.
si uu salaadda ugu soo tukado kaymahaas. Dhowr mar ayuu baxsaday, kadibna la soo qabtay. Wuxuu galay loolan adag. Muddo kadib wuxuu fursad u helay in uu dib ugu laabto Senegaal, diiwaan geliyana qisada muslimiintaas la addoonsado. Ninkii addoonsan jiray Ayuuba Sulaymaan ayaa la yaabay sida adag ee uu ugu taagan yahay diintiisa iyo caqiidadiisa, in uu yahay qof mabda' leh, arrinkanoo keenay in uu u oggolaado inuu xorriyad siiyo kuna laabto Senegaal. Muslimiin badan ayaa markii ay xaaladdu meel xun gaartay jilcay, qaarkoodna si magac ahaan ah u qaatay kiristanka si ay u badbaadaan. Malaayiinta madowga Maraykanka maanta ee silsiladda kiristanka xiran xabadkooda ka laalaado, intooda badan awowayaashoodii hore waxay ahaayeen muslimiin. Culimmada cilmiga bulshada waxay leeyihiin 30% addoontii laga keenay galbeedka iyo bartamaha Afrika sida Gambiya iyo Cameroon waxay ahaayeen muslimiin. Dhibaatooyinkii ay wajahayeen waxaa ka mid ahaa in ay ilaaliyaan caqiidadooda, iimaankooda iyo diintooda, sida uu leeyahay akaademi Maraykana. Muslimiintaas waxaa lagu qasbay gelidda nasraaniyadda si looga siibo xididka wax walba oo ku xidhaayo meeshay ka imaadeen, dhulkii muslimiinta galbeedka Afrika. Dhibaatooyinkii ay wajahayeen waxaa ka mid ahaa helidda cunno xalaal ah. Hilibka doofaarka ayaa ahaa mid meel walba yaallo markii la fiiriyo raqiisnimadiisa, iyo sidoo kale in lagu qasbi jiray inay cabbaan khamriga. Soonku ma ahayn keliya waajibaad ay gudanayaan, wuxuu ahaa caddayn wax ay yihiin, kuna xiraayo asalkooda islaamnimada iyo in mixnadan addoonsiga maalin dhammaanayso sida oonku u dhammaado afurka kadib. Dad badan oo ayaga ka mida muslimiintaas ayaa diinta faafiyey, xilligaas ku faafiyey waddanka Maraykanka. Xaaladdaas ay ku jireen muslimiintaas ilaa la gaaray mamnuucidda addoonsiga. Haddaad isweydiinayso goormee la mamnuucay addoonsiga Maraykanka, taariikhdu markay ahayd 1dii bisha January, bisha koowaad ee sanadka 1863dii, ayuu madaxweynihii Maraykanka xilligaas Abraham Lincoln soo saaray in addoonsigu uuna qaanuuni ahayn. Addoonsigu inuu yahay sharci darro waa dastuurka rasmiga ahee dowladda federaaliga ah, laakiin dadka caadiga ah tobaneeyo sano, weliba 100 sano ka badan ayay arrinkan sii wadeen oo addoonsigu xitaa qisooyinka Martin Luther King ee lixdamaadkii khudbadda jeedinayay waa kii lahaa: "Waxaan ku taamayaa carruurtayda inay iskoolka aadaan ayagoonan la faquuqaynin." Waqti aanad u fogeyn waxaa jiray meelo dadka madowga ay ka cabbaan biyaha iyo meelo ay ka cabbaan dadka caddaanka. Halkan aan ku sheegno ama aan kusoo gudbino sawiradan muujinayo addoonsigii ka jiray Maraykanka. Boggan waa safxo lagu sheegahayo addoon iib ah, hebel iyo hebel addoontan waa iib. Sawir gacmeedkan waxaa la sawiray 1853dii. Wuxuu muujinayaa suuq addoonta lagu iibinayo, ninkaas caddaankee taagan iyo dadkan addoonta ee fafadhiyo. Sidoo kale dhagaxan waa meel lagu xaraashi jiray addoonta, sida magaalooyinka ay uga jiraan suuq xaraash, in hadda qof walba alaabta uu raba geeyo, iska sii gado. Dadka guryaha alaabta iska bedelayo kale addoonta halkaana la keeni jiray, kadibna halkan ayaa masaad calini loogu samayn jiray ama xaraash. Sawirkan ma ahan mid aad u fog gobolka Georgia. Wuxuu muujinayaa dukaan caadi ah oo lagu gado addoonta dadka madow, sida kor ku qoran "madow iib ah". Sawirkan waa 1862dii. Wuxuu muujinayaa addoon ka shaqaynayo beer, gaar ahaan sida sawirka uu leeyahay beer lagu abuuri jiray bataatiga. Sawirkan waa nin lagu magacaabo Maariyaan, adeer Maariyaan ayaa loo yaqaanay. Waa nin caan ka ahaa gobolka Karolinada Waqooyi 1850kii, addoonnimada ayuuna ku soo caanbaxay. Sawirkan sidoo kale wuxuu muujinayaa silsiladihii gacmaha looga xiri jiray dadkaas lasoo addoonsaday. Sawirkan waxaa la qaaday 1870kii, laba canug oo yaryar oo la xoreeyey intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Sawirkan hortanada ka muuqda wuxuu muujinayaa afar jiil oo addoonnimada iska soo gaaray, afar jiil oo addoonnimada iska soo gaaray. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.